Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan khayrtooda nagala xirta halkan oo barta YouTube-kan kulena maalin baad nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalo culus oo weli ka socda gobolka Hiiraan iyo qayb ka mid ah gobolka Hiiraan oo lagu garaacay qoryaha BM-ka loo yaqaano oo hubka culculus ciidamada Jabuuti ay u adeegsadeen deegaanka Jicbow buuro ku yaalo oo ay ururka Al-Shabaab isku aruursanayeen. Marka waxaa kaloo soo qaadan doonaa ninka la yidhaha Caliyaale Cale oo dowladda federaalk Soomaaliya wadahadal kula jiro kadib markii uu dagaal ba-an uu ku hayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, isagoo saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynna laga yaabo inuu wadahadalkaasi guuleysto. Marka haddii aan ku hormarno, dagaal culus ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka la yidhaha Jicbow maalintii doraad aheyd. Waatii ururka Al-Shabaab lagu laayay oo 100 ka badan laga dilay. Marka dambe waxay galeen buuraha la yiraahdo isheeg, buuraha oo Jicbow oo kor ugu yaalo, buuraha ayay fuuleen. Ugu yaraan ilaa iyo 30 iyo dhowr ilaa 50 dad lagu sheegay ayaa buuraha galay. Marka ciidamada Jabuuti ayaa la wacay oo Cali Jeed shalay halkaas gaaray la socday, waxayna sameeyeen qoriga BM-ka loo yaqaano oo hubka waaweyn ka dhaco ayaa buuraha lagu garaacay. Waxaa la arkaya buurtii ayadii oo qiiqeysaba, buurtii oo qiiqeysa dhulka lagu darayba, buurihii la dumiyey lagu garaacay. Marka xaalad aada u halis ayaa halkaas ka jirto. Ururka Al-Shabaabna waxaa waye haddii BM lagu garaacayo wax nolola meesha uma yaalaan. Waxaan dhihi lahaa meesha BM ba hadduu yimiday dagaalku ma sii socon karo, xaalkun waa adag yahay. Marka waxaan dhihi lahaa in ururka Al-Shabaab iska dhaafaan dagaalka, iska tanaasulaan, dowladda federaalk Soomaaliyana ay la heshiiyaan. Marka Cali Jayte wuxuu dhahay markii aan nimankan ay meelaha iyo buuraha ku dhuumaaleysteen oo qaab aan u galna aan weynay oo intii hore aan dhammeyn maan inta kale ay buuraha ku carareen, ayagoo markooda hore webiga ku yimiday oo doonyo yaryara webiga kusoo galay dagaalka, ayaa wuxuu yidhi waxaan u isticmaaloonaa marka dambe BM-ka. Marka BM-kii meesha marka lagu garaacay, meel BM lagu garaacay maxaa sugaysaa? Waxaan xasuusanaa waqtigii jabhadaha iyo dagaalada Soomaaliya ka jireen, waagi hore BM waa la isticmaali jiray. Hadda BM hub Soomaaliya way haysataa oo BM, laakiin ma haystaan hubki lagu ridi jiray, rasaasta ma haystaan. Wuu iska yaalaa meelo iska yaalaa BM-ka. Marka BM-ka waa la dhihi jiray 11 dhuumoodle iyo 21 dhuumoodle iyo 30 dhuumoodle la dhihi jiray waagi hore. Marka dhuumahaasoo laga ridayo BM oo xaalad adag ah oo isheeg BM awoodiisa la dareemi karo, haddiiba meesha laysku garaacayo Al-Shabaab waxaa dhilaya gobolka Hiiraan iyo meelaha kaleba iyo isku soo haleynin, dagaalkuna halkaas ayuu kasii socdaa. Marka kaas Cali Jeyte wuu go'aansaday inuu BM lagu garaaco dhulkana lala jaro. Marka Cali Jeyte waa la dhihi karaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waa ninka ugu adag ee u diyaar garoow inuu Al-Shabaab la dagaalamo. Ma garan karo dadka Soomaaliyeed waxay uga abaalgudi doonaan ama dowladda Soomaaliya haddii xil ka qaada dhib ayay noqon doontaa. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan nin culus waaye. Marka waxaa laleeyahay haddii uu sheeg dagaalka saan kusii socdo ururka Al-Shabaab waa isku dhammaan doonaan. Haddii aan dhanka kale u wareegno, deegaan la yihahda Ceel Macaan ayaa dagaal ka dhacay, saakay uu ka socdaa, saakay aroortii uu bilowday ilaa hadda wuu socdaa dagaalkaas. Ciidamada macawisleyda iyo ururka Al-Shabaab ayaa u dhexeeya. Maalmahan markii dagaalada meesha ay joogeen ciidamada macawisleyda ayaa shalay meeshaas weerar ku qaaday, waxayna ka saareen ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaabna waxay sameeyeen dagaal rogaal celis ah ayay soo sameeyeen oo mar labaad ay dagaal soo qaadeen. Saakay deegaanka Ceel Macaan ayuu ka socda. Deegaanka Ceel Macaanna waxay u dhowdahay meesha loo yaqaano Jalalaqsi ayay u dhowdahay. Marka waxaa waaye mar walbaba meel ayay furayaan ururka Al-Shabaab, markii inta laga dhamaado inta la fura, inta laga fura. Hadda Jicbu waa furneed oo dagaalku ka socday, hubka culus oo artilleriga laisku isticmaalayay. Hadda haddana waxay fureen dhankan maxaa la yihahda Jalalaqsi dhankeeda ayay fureen oo meesha la yihahda Ceel Macaan ayaa hadda dagaal ka socda. Dagaalka Soomaaliya waa sii kululaanaya. Dagaalkan hadda ee maanta ka socdo Ceel Macaan dowladda federaalk Soomaaliya qaybka ma aha, ciidanka macawisleyda iyo Al-Shabaab keligood isfara saareen. Waaba dagaalka ugu horreeyay oo macawisleyda si toos ay u gasho oo aan ayna la jirin dadka deegaanka oo ayna qof kale la soconin ayaa halkaas ka socdo. Marka warar hadda na soo gaaray waxay sheegayaan in gurmud halkaas loo diray oo ay kusii qulqulayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya si ay u kaalmeeyaan ciidamada macawisleyda. Marka ururka Al-Shabaab meelo fara badan ayay dagaalka ka galayaan, marba meel ay soo furayaan dagaalka, dhinacba dhinac kale ayay ku furayaan. Waxay isleeyihiin waxaan culeysyadan dagaalada saa u yareysiin, marba meel ka fura. Marka dowladaha kale ee maamul goboleedyada kale ayagana waxaa gaabis waay dagaalada ay ku jiraan. Galmudug kale dagaalkeeda waa gaabis sida waaga uu bilowday. Waxaa laleeyahay ma saas oo ma sii socdo, awood saas oo badan ma lahan. Meelihii hore ay qabsadeen bis ayay joogaan, laakiin meele ay kusii fideen iyo dagaal ay hore usii galeen ma jiro. Taliya Odawaa magaalada Muqdisho ku maqan yahay oo hadda howlgalkii weli meesha kama wado. Waxaa la sheegayaa in rasaas iyo hub fara badan oo Xasan Maxamuud ka keeni doono Uganda inuu sugayo Odawaa oo halkaas uu qaadi doono. Marka howshu halkaas ayay mareysaa. Waxaa leeyahay waxaa maamulada kale oo ayagana ka gaabiya waxaa kamid ah Jubbaland, waxaa kamid ah nimanka la yihahdo Koonfur Galbeed oo ayagana dagaalkooda awood uusan lahayn oo si toos uusan u soconin. Waxaa kaloo la sheegayaa inay maamulka keliya ee si toosa dagaalka u galay ee banaanka issoo dhigay ay yihiin maamulka Hirshabelle. Dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda way kaalmeynayaan, Hirshabelle kaalmeynayaan, ciidanka macawisleedana way kaalmeynayaan. Marka Meelaha kala duwan ayaa isheeg sibay u kala duwan yihiin, oo Al-Shabaabka waxay isku dayayaan inay beelaha isku diraan, waxay isku dayayaan inay dadka soo kala jiitaan oo ay isheeg dhahaan qabiil hebel qabiil hebel idinka duugay. Maalin dhaweeto beelaha Xawaale Mursade isku direeno, ceel ay intay duugan Al-Shabaab waxay ku dheheen ceelka waxaa idinka duugay Mursade nimanka marka meel maxaa soo dhow iyo Moqokori. Marka waxay rabaan in labada beel isdagaasho oo halkaas dagaalka kasii socdo, laakiin beelaha Soomaalida way fahansan yihiin. Beesha Xawaale iyo beesha Mursade isma eedeynin, laakiin waxay dheheen oo howshaas wax ka shaqeyna waa dareemi kartaan, aan iska ilaalino. Marka mar walba marka ka dambeysa waxay sameynayaan waxyaabo oo un sii kala fogeynayo si dadka aan midaysan oo dagaalka ugu jiro ay uga hortagaan. Waxay sameynayaan qorshooyin kale oo cusub si aysa dagaalka u soconin. Dowladda Qatar oo kale oo la sheegaya aad iyo aad inay dagaalka ugu jirto oo ay doonayso in Al-Shabaab dagaalka laga joojiyo, waxaa ku maqan Mahad Maxamed Salaad ayaa ku maqan, wuxuuna leeyahay wuxuu ka dhadhicinaya dowladda Qatar inay faraha kala baxdo, ayna u deyso Soomaaliya arrimaheeda, maadaama hadda wax ka qusaya aysan jirin, wadahadalka ururka Al-Shabaabna aysan dowladda Soomaaliya diyaar u ahayn, maadaama Qatar ay dhaqaalo fara badan ku bixinayso, xildhibaano iyo wasiiro lacag u qaybinayso. Gudoomiyaha Cali Jeetan waxaa la yidhi 3 jeer 4 jeer lacag loo keenay, wuxuu yidhi ma jirto waxaas, ma yeelayo. Bataatanba wuxuu dhahay aniga intaan lacag qaato dadkaygana maalin walba lagu kor dhameynayo ma fiirin karo, dhahay taas shilin lacag ma rabo, ilaah ma baahi u dhinto. Marka dowladda Qatar waa yaaban tahay, Cali Jeeto kale waa la yaaban tahay. Isheeg waxay kale la yaaban tahay Jeneraal Odwa, isagana uu diiday arrimahaas, wuxuu dhahay aniga waxaas shaqo kuma lihi. Wasiir TikTok ninka loo yaqaano oo isheeg wasiir gaashaandhigga asagana wuu diiday, waxaas oo dhan ka diiday. Marka dadka Soomaaliyeed ee dad qaar oo iska qaadana waa jiraan, xildhibaano fara badan lagu eedeynaya waa jiraan, ayagana waxaa laleeyahay waxaa laga qaadi doonaa xasanada haddii lagu arko dembiyadaasi. Haddii dagaaladaas iyo wixii kasoo kordho, ilaa hadda dagaalku wuu socdaa, maxaa la yidhaha deegaanka Ceelmacaan oo aad uga socdaa. Marka wararkeena dambena ayaa ku maqli doontaan dagaalka heerka uu gaaro iyo sida loo kala guuleysto, xaaladdu meesha ay mareyso dib ayaan kala soo codsiin doonaa insha Allah. Marka waxaan gudbaynaa Cali Cali oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir oo la shaqeynaya dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa laleeyahay hadda waxaa laleeyahay wuxuu doonayaa inuu dowladda cusub wadahadal la galo, maadaama uu markiisi hore oo Farmaajo taageersanaay, Farmaajona meesha uu ka baxay 5 bilood 6 bilood gudo oo hadda uu hayo weli gudoomiye ku-xigeenka amniga aan laga qaadin. Beesha Habargidirna ay qof kale rabto inay ku bedesho, oo maadaama aysan dhamajiid isfahmaynin, hadda wuxuu leeyahay wuxuu wadahadal la galay dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Yare Cali wuxuuna go'aansadaa la yiri inuu ka tanaasulo eedaha faraha badan iyo dabataagnida oo dabataagay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si uu dhamajiid ugu biiro. Kadibna asagana waxaa la yiri waxaa lagu wareejin doonaa xil ayaa lagu siin doonaa, xilka u qalantaa lagu siin doonaa, laakiin waa inaad ka baxdaa waxyaabahan dacaayadda ah iyo waxyaabaha aad isheeg Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku taageeraysid. Dowladda cusub ayaa wadan ka dhalatay, dowladdaada cusubna in dhinac ka raacdid waay. Marka hadda beesha Habargidir ayaa waxaa laleeyahay eedaa wado oo Xasan Maxamuud ay wadahadalka iyaga u diyaariyey. Haddana waxaa laleeyahay inay soo gabagaboodo oo la heshiiye ayaa la rajeynaa. Cali Yare Calina inuu dhamajiid ku biiro, howshiisana oo qabsado, xil kan hadda loo hayo aan ahayn xataa loo magacaabo oo si caadi dowladda ula shaqeysto, dhibaatada iyo murankana dowladda oo ka daayo. Ma jiro qof kaloo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ku dhegan meelaha ka dacaydena ma jiro, sidii waagii hore ee xaaladdu ahaan jirta maaha. Asaga keligiis ayaa kusoo haray, asagana hadda waxaa leeyahay wadahadal toos ayaa u socdo. Waxaa laga yaabaa inuu nabad nool intuu ka baxo oo dhamajiid isku dhiibo ninka la yiraahdo Cali Yare Cali, si uu xilkiisa iyo u ilaashado ama xil kale uu helo, dowladda federaalka Soomaaliyana ula shaqeeyo. Marka dowladda heshiis ah dunida heshiis la ah barnaamijkeeda ayaa socdo. Cali Yare Cali haddii dowladda soo xareysana, qof kale hadduu harayo banaanka taagan oo dowladda caanayo dacaayad la taagan ma jiraan. Inkastoo la leeyahay rag fara badan waxay ku maqan yihiin Turkiga, uu ka mid yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre, uu ka mid yahay ninka la yiraahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Istanbul ayay ku kulmeen laleeyahay, waxayna u shirayaan laleeyahay sidii dowladda federaalka Soomaaliya jidka loogu geli lahaa, dowladda Xasan Maxamedna loo curyaami lahaa, maadaama ayaga intii ay xilka hayeen ayagana lagu taagnaa oo maalin walba idaacadaha loo taagnaa. Ayagana waxay rabaan leeyahay inay idaacadaha u istaagaan oo ay dhibaato iyo usii geystaan maalin walba aad ay waxeen. Marka rag fara badan halkaas ku midoobay, laakiin Cali Yare Cali hadda magaalada Muqdisho dadka jooga asaga ayaa ka haray. Haddana waxaa leeyahay wadahadal ayaa lagu soo dhameyn doonaa. Kheyra kuma sintiin la socodkiina barnaamijkeena. Waxaan ka codsanaa YouTube-keena subscribe iyo like, share inana la wadaagtaan. Tana kulanteed dambe xiise leh waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.